Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkeega ku xiran. Waa markale walaashin Saari, muuqaal cusub. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, maasha Allah. Maantan waxaa idin wadaa muuqaalkaas quruxda badan le bilmunaasaba. Waxaan booqday mar kale Miya Design shopkeeda, maasha Allah. Qofkaasaa wada arkaysaan dharkii oo munaasabada ayay hagaajisay oo ama 1da Luulyo ee ugu talagashay maalmaha munaasabada Soomaalida, maadaama maalmihii xorriyadda loo dabaaldegayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Shacareen ay ka tushay qaabkaas goonada iyo funaanada, maasha Allah, dhowr design oo isku jirto oo quruxda badan qaabkaas wada arkaysaan ayay usoo wada diyaarisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ayay umahadsan tahay. Waa gabar, maasha Allah, oo aad iyo aad wadaninimadii Soomaalinimadii ugu muuqato. Waxaan rajeynayaa dhalinyarta oo asaageedan sidaas oo kale inaysan iloobin dhaqankoodii iyo wadankoodii, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaankeedii waa qaabkaas ayay kusoo kordhisay. Kanna waa shacareenkii oo maradaas qaabkaas ay u tasho, suunka ku xiran yahay. Waxaan rajeynaya inay asxaab badan ka wada heleen oo ay gateen oo si fiican ay ugu dabaaldegeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaabkaas ayaa, maasha Allah, aan idinkugu soo diyaariyey maalinteeni nugu weyneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maalin calankeena dhulka uu yaalo oo dhulka laga qaaday, axbaabteeda, maasha. Sidaas darteed ayaan jeclaystay inaan idinsoo diyaariyo muuqaalkaas yar oo quruxda badan leh. Dukaankeediina waa qaabkaas kale oo wada arkaysaan, waa taqaanaan, maasha Allah. Iyada ayaan wareysan doonaa insha Allah, su-aalo dhowr ayaan weydii doonaa biidni Illaah. Way joogtaa dukaanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas wacan ila socda axbaabteyda insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan oo fashion ayaa ka heli doontaan dukaanka Miya Design, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa gabar, maasha Allah, waxyaabihii ay gadaysay ku cabirtay wadaninimadeeda, maasha Allah, iyo inay kusoo bandhigto dharkii ay diyaarinaysay, dharkii calankeeda. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Run ahaantii aniga waan ka helay. Dharka waa ilaa afar joog, asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyada ayaa sharxeyso qaabka uu kala yahay. Qaabkan mid waaye, kanna mid waa shacareenki waaye. Way fara badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ilaa afar joog waaye camal, afar qaab ayay u tasho, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaabkaas ayay dharkii u diyaarisay oo wada arkaysaan axbaabteyda. Waxaan rajeynayaa inay aada iyo aada ugu dadaashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Calankeena quruxda badan, maasha Allah, dhiig badan ayaa usoo daatay. Ilaahay kor ha noogu qaado, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si wacan uga wada hesheen axbaabteeda, maasha Allah. Qaabkaas qof walba sidoo jecel uu labisan karaa, joyskaasaa iskale, maasha Allah tabaaraka Allah. Haatan kusoo dhawaa axbaabteeda clip yar oo ay ka diyaarisay, maasha Allah. Mar kale dukaankii ayaan kusoo laabtay, maasha Allah, dharkii quruxda badnaa. Waxaan waxyaabo ka weydiin doonaa insha Allah Miya Design iyo waxyaabaha ay qabatay insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan axbaabteeda. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأني سلامي.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqanay baayadeen Miya Design. Sidaa wada arkaysaan dukaankii aan maanta ku dhex jira haddana, maasha Allah. Qaybtii hore waa fiirsateen oo idin soo geliyey tripkii hore.
ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaa aad ugu faraxsanahay inay igu casuumta channelka mar labaad. Waxaa sameeyey dharka oo loogu talagalay 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, isbuucii xorriyadda ku jirnaa. Dhar aad u qurux badan oo soo bandhigay, maasha Allah. Waa kan sidaa ujeedid macnaa dhararka waxyaabaha lagu sharxaaye.
Jijimahan iyo calan lagu dhejisanayo wejiga camal, qof ku dhejisanayo ama teleefon ku dhejisanaysid oo sticker ah. Alaabo badana hagaajiya ama tusina sidaan oo kaleeto ama waxaa ku dhejisan Telefoon waa ku dhejisanay ama wejigaaga aa ku dhejinaysaa asagoo weji ahayn ugu jiraa, maasha Allah.
Maasha Allah. Wadaninimada waa loo baahanya, maasha Allah. Asxaab badan ayaa waxay weydiisay magaca Miyaa maxaa laga wadaa?
Miya waxaa waa magacayga naaneys camal waa, laakiin Saamiya liidhahaa marka. Magaca inta dambe familka magacay bixiyeen waaye Saamiya waaye, sacda basaa laga reebay, Miya marka saasaa liigu bixiyey.
Maasha Allah.
Magacii qayb ka mid ah waaye.
Sidee u aragtaa munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalmo aada muhiim ugu ah shacbiyadda Soomaaliyeed, aadna ay ugu dabaaldegayaan, maalmo ku qaali ah?
Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay sanadka inaa kaga qayb galo dhararkayga dhisaamadeeda aa ku cabiro sida farxadda iyo sida u dareemayo jawiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay nabad uu soo gaarsiiy sanadkan oo noona suurtageliyey in waqtigan oo sidan xaaladan lagu jiro oo magaalada kala xiran tahay aan dharkan hagaajiyo. Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay, maasha Allah. Intaas waaye.
Aad ayaa u Mahadsan tahay gabar. Waxaa taa aada wadanidii waa. Maxaad usoo jeedin lahayd gabdhaha yaryarka ah oo dhalinyarta asaga oo kale ah xagga wadaniyadda inaad kaga hadashid? Maxaad ka dhihi lahayd dhankaas?
Waxaa dhihi lahaa in haa la isbaraarujiyo. Wadanka ma ahan keliya in wadanka aad tagtid wax u qabatid. Wadanka wax qabasho waxaa kaloo samayn kartaa waxa ahay sidoo kaleeto aad ku cabiri kartaa wadanimadaada iyo qiiradaada. Maadaama hadda dharka aan sameeyey dad badan ay kiciyeen, dad badan ee waxay u suurtageliyeen dhar inay xirtaan, labistaan, ee aadaan magaalo ama ay isku soo sawiraan. Dadkii imaanaan, qof walba wuxuu dhahayaa anagoo iska joogna isdhehna waxay xirantahay meel kasta, waxaa maxaa ku falaysiya camal, wax ma jiri doono, waa dhib badan tahay. Aa dharkaaga qiiradiisa isaa usoo samaysa fiidiyoyaashaada waxaa ka qaadanay tusaalo inaa guryaha ku sameyn adina aa sidoo kale nagu kaliftay. Marka waxaa la rabaa inaad dadka baraarujisid, aad u taagan tahay wadaninimadaada aad ku cabirtid waxaa sameynaysid. Qasab ma aha inaa wadan tagtid ama dowlad aad tagtid ka qayb gashid ma ahan, laakiin adoo meel kaas jirta uga qayb gali kartaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xataa waxaa ii muuqata gacmahaaga inaad ku cabirtay maalmihii munaasabaadka ay ku kala beegnaayeen, sida 26-ka Juun iyo 60-kii oo July ama Luulyo, oo ah labada mar ee Soomaaliya xorriyadda kala qaadatay, gobolada waqooyi iyo gobolada koonfurta. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asagoo cilaan ahaa sameeyey.
Allahu akbar, aad iyo aad u qurux badan yahay. Channelkayga waxaa ku xiran dad aad u fara badan, Soomaali kaliya ma daawato. Maxaa marka ugu dambeyn aad usoo jeedin lahayd asxaabta channelkayga ku xiran?
Oo maxaa oo inaa awaaniye camal, okay, waxaanay dhihi lahaa, okay, waa ku mahadsan tihiin abaayo isiisa feedbacka iyo waxyaabaha aa soo dhahdeen. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin sida isoo dhaweyseen, sida wanaagsan aa ii soo dhaweyseen, aa video usoo hadasheen.
Aada u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr xabiibti, maasha Allah. Haddana waxaan idin tusinaya axbaabteeda, sidaa wada arkaysaan, dharkii oo ah dharkii calankeena. Wadankas waxa uu leeyahay waxyaabo u gaar ah. Calankeena waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabteeda, waxaan rajeynaynaa si fiican uga wada hesheen muuqaalka oo aadna u xiiso badan yahay. Wixii feedback ahna aad isoo siin doontaan insha Allah, xagga commentska ay igu soo qori doontaan. Annagana xaafadda sibaa waxbaan u diyaariyey, keeg iyo waxyaabo munaasabadda. Shacairta guriga waa laga muujiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaabkii aan guriga ugu diyaar garoonay kusoo dhawaada insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Keekaas ayaan ugu talagalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabteeda, maadaama la wada joogo, anagana qaabkaas ayaan usoo dhaweynay maanta maalinteenii quruxda badneed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu wada heli doontaan amaba aad ka wada hesheen keeg calankeena ah. Maanta waa wada blue iyo cadaan meel walba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miiskan qaabkaas ayaan ugu soo diyaariyay, waa iska qurxin. Inta kale muhiimada waa calanka. Qaabkaas ayaan ugu diyaar garownay maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Familkii kulli ma idiin soo duubin, laakiin munaasabadii ayaan idiin soo duubay qeyb ka mid ah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu wada heli doontaan axbaabteedii ugu qaaliga. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, please subscribe. Haddii aa horey inoola joogto ka hesho muuqaalka, like garee, asxaabtaada eheladaadan usii share garee. Wixii fikradaana xagga commentska iigu soo qora, fikradihiina waa ii muhiim. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba iila socotaan, fariimiin isugu jira dhiirigelinta, ducada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayaan annagana xaafadda maanta ugu diyaar garownay oo aan u sameysanay xafladaas yar quruxda badan leh. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen axbaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa loo baahan yahay wadaninimada iyo wadanka inaan la iloobin, ilmaha la baro.
Maadaama ilmaha wadamo shisheeye, qofka wadanka jooga uuba jooga, laakiin qofkii wadan shisheeye jooga inuu baro ilmihii waxyaabaha ay dhaqankooda ah iyo calankoodii waa muhiim. Taas waana lagama maarmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabteyda, dad badan ayaa ka wada heli. Holiday ayaa la iskaga jiraa, maalmo badan oo fasaxa oo guriga la iska joogo, curfewga waxaan guriga la iskaga dabaaldega. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha ay aad u saacideyneysaa maadaama ay iskuul iyo wax la akhrisanayaan oo aysan arkeynin waxyaabihii wadankooda. Waxyaabahan camal in markaan camal looga faa'iideeyo waa muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii ku baraarugsan Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah. Intii aan ku baraarugsanayna hadda ha ku baraarugaano. Waa wax aad iyo aad muhiim u ah, caruurtana ee inay bartaan loo baahan yahay. Qaabkaas ayaa anaga maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, keegeeni iyo adduunkeeni wada calanka ahaa aan ku qaabilnay munaasabadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen, axbaabteeda, maasha Allah. Geesaha shumac waa iska sharaxaad munaasabadda, laakiin keega ayuu ahaa. Waxaan rajeynayaa, maasha Allah, indhaha in badan inay maanta, maasha Allah, ee qurux calankeeni iyo xusuus badan dad badan ay gelisa, maasha Allah, oo indhihii idiin qaboobeen oo indhaha aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala wadankeeni hanoo nabadeeyo, calankeenana Ilaahay subxaana watacaala dhulkaan nooga qaado, maasha Allah. Axbaabteyda, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaal kale oo xiiso badan oo noo xigi doona muuqaalkan, insha Allahu tacaala.